Wararkan naga soo gaaraya degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa sheegaya in halkaasi maanta ay ku dhacday diyaarad ay leeyihiin ciidamada militariga Itoobiya. Sida ay xaqiijiyeen ilo dhanka ammaanka, diyaaradda militariga Itoobiya oo nooceedu yahay kuwa sida qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterka ayaa ku soo dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Diyaaradda soo dhacday ayaa waxaa la xaqiijiyey inay sahay u siday ciidamada militariga Itoobiya oo qayb ka ah kuwa howlgallada Afrika ee AMISOM. Saraakiisha ammaanka ayaa dhankooda sheegay in aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay marka laga reebo in diyaaradda burbur kooban uu soo gaadhay. Diyaaradda soo dhacday ayaa waxaa la dhigay qayb ka mid ah garoonka diyaaradaha magaalada Xudur, waxaana lagu bilaabay dib u habayn. Garoonka ay diyaaraddu ku soo dhacday ee magaalada Xudur ayaa hadda dib u bilaabay shaqadiisii, siday ay telefishinka caalamiga Bulsha TV u sheegeen qaar ka tirsan shaqaalaha garoonka oo codsaday inaan magacooda la xashaacin. Saraakiisha ciidanka Itoobiya ma sheegin sababta keentay burburka diyaaradda ku soo dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Xudur, mana jirto war ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.